Baa mahadda leh. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wafdiga hogaaminaya, Saleemaan Cali Koore, wasiir kale la socda. Waan salaamayaa wasiirada iyo dhammaan iyo baarlamaanka, dhammaan salaadiinta, agaasimayaasha haddii ay joogaan, shacabka reer Benedel Wanaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baan marka horeysa horta marka ugu horeysa waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada noo soo dhaweyseen. Waxaan u mahadnaqayaa reer Bedel Wanaag oo dad lagu yaqaano run ahaantii soo dhaweynta iyo martiqaadka, iyo anigu muddo badanna aan dee hore u maqli jiray, xantiina idin qarin maayo. Horta waxaan ka yimi anigu run ahaantii markaan idin sheego wasiirka waxaan ahay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa muanaya dee dadka garbahayga taagan garbuu casaadeen, dee waa garanaysaa qoladaan nahay oo idin qarin mayno. Waa qoladayda hore weye, feers qoladeeda wey. Qolada labaadna waxaa ka yimi meel la yahdo Laasqoray oo bad ah, bad leh. Markii la yidhi nimankii reer Bedel Wanaage halkaa fadhiyey waxaa loo sameynayaa ceel bad la eg oo 150 iyo 200 iyo 134 mitir oo hoosa ayaa loo sameynayaa. Waxaan is idhi Khadar de idinkaa amse dadkiina badda ka meedhkay meelaasore ka war nimankaa udigo waxaad tidhahdaan idinkaa badkii war wuxuu ceel maahay, bad baa laydin samaynayaa ee la socda, waxani waa leega. Durba mida ka hadlaayo wuu bilaabo, wuxuu yidhi ciyaalkaa nagaga daadanaya. Horta bad weyn baa nagala soo jeedo, ciyaalku nagaga daataan, laakiin ciyaalka waxaa loo baahan yahay inaad wacyigelin badan ku samaysaan. War baddu baddii maaha aad tidhahdaan, ciyaalishii yaraa ku dhici jireen reerkow, war ma aha baddii. Horta taasaanu idinku soo gurmanay 90% aan ka hadalaanaana, war baddu baddii maaha, waxaan waa leeg, leegaguna waxa weye bad bay noqdaan isu beddelaan. Waan idinka mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa, Ilaahay ha idinku sharfo. Waxaan u malaynayaana oo waxqabadkii ugu horreeyey ee weynaa ee sanadka 2024-ka Somaliland laga qabto baan u malaynayaa, kii ugu weynaa inuu yahay baan jeclahay. Idinku dhacay, alxamdulilah. Ilaahayna hay soo dabahayo, dabada hay soo qabto Somaliland oo dhan, bariga galbeedba haynu ku yaraynay rasiq oo halka kaa ka soo diyo kaa soo gaabiyaa loolan xildhibaan goorta waxuu gaagaabinayay. War midka Ilaahay ka badan hayna siiyo si ay noogu badato oo meel walba oo barwaaqada u gaadho. Taasna taasaan leeyaa. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Hadal badanna oran maayo. Tractorka inanka halka jooga waxaan filayaa inuu isna halkaa ka yimi. Dadka bad baad u samaynaysaa, la soco, hadhow yaan laynaga soo caban, yaan la odhan mid habaar qabaa berigii noo yimi oo waxa noo sameeyey. U sameeyo, u dejiyo, u sheego, weliba waxaa tidahdaa ku dabaasha baddiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.